Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Xukuumadda Hirshabelle ayaa maanta magaalada Jowhar ka daahfurtay mashruuca Bulsho oo lagu horumarinayo degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana munaasabadda daahfurka ee mashruucan ka soo qayb galay Guddoomiyaha Baarlamaanka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed, Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Xukuumadda Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Karoore, mas'uuliyiin ka socotay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, xubno ka tirsan golayaasha dowlad goboleedka Hirshabelle, qaar ka mid ah mas'uuliyiinta degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Xukuumadda Hirshabelle oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahiyay ujeedada mashruucan iyo waxyaabaha uu ka tarayo horumarinta deegaanada maamulka Hirshabelle.
Mashruucan dhammaan wuxuu gaari doonaa degmo walbo ee dalka ku taalo, degmo walbo ee dowladda Hirshabelle ku taalo. Waxaana loo kala qaadi doonaa saddex qeyb: qeyb waa A, qeyb waa B, qeybna waa C. Degmo walbo ee sharci ah ee dowladda Hirshabelle ay aqoonsan tahay oo gaari doonaa mashruuca.
Guddoomiyaha Ururka Haweenka Dowlad Goboleedka Hirshabelle Fartuun Aadan Xeefow ayaa bogaadisay mashruucan, waxaana sidoo kale ay sheegtay in muhiim uu u yahay bulshada ku nool deegaanada maamulka Hirshabelle.
Sida la sheegayna in bulshadan wax badan uu kusoo kordhi doono. Marka hore horta waa soo dhaweyneynaa in muhiimadda la siinaayo haweenka iyo dhalinyarada nugul iyo maxay ahayd IDP-yada. Mashruucan intaas oo bulsho ah inuu wax ka tari doono waa rajeynaya. Midda kaleenta, mashruucan inuu yahay mashruuc wax isku darsi ah.
Agaasimaha waaxda dowladaha hoose ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxa uu sheegay mashruucan in lagu horumarinayo degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Ku faraxsannahay inaan maantay inagoo nabada nimid Jowhar una joogno xafladda daafurka mashruuca Bulsho ee dowladda Hirshabelle. Waxaan leenahay waa statekii u dambeeyey ee laga daafuro mashruuca Bulsho. Bulsho ilaa shalay laga sheekeynayay, waxaana dareemaysaa magaca Bulsho wax lagu baxshay waa mashruuc bulsho, waa isku xiraha maamulka iyo deegaanka iyo bulshada. Mashruuca Bulsho haddii Hirshabelle ay ka faa'iidaysato ama degmadii ku guuleysata, wuxuu kor u qaadayaa kalsoonida deegaanka, wuxuuna isku xiraa bulshada iyo maamulkaas.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Xukuumadda Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Karoore ayaa waxa uu tilmaamay in mashruucan qorshayaasha laga leeyahay ay yihiin in lagu horumariyo adeegyada bulshada.
Ujeedadeena waxay tahay inaan u adeegno dadkaas noo idmada shaqada. Dowladda federaalka iyo dowladda Hirshabeelle ama dowlad goboleedyadana waxay ku ballansan yihiin mashruucaas inuu guuleysto. Annaga ka Hirshabeelle ahaane, daahfurka aan maanta samaynayno iyo shalay iyo dadka aan programka fahamsiinaynaba, waxaan ka ilaalinaynaa mashruuca inuu guuldareysto. Waxaan rabnaa dadka oo wacyigashan oo diyaarsan in mashruuca lasoo fasaxo.
Ugu dambeyn, Guddoomiyaha Baarlamaanka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa ka hadlay shirkan, waxa uu bogaadiyay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Xukuumadda Hirshabelle.
Waxaad ogtihiin mashruucaas saas u ballaaran ee lacagahaas tirada badan lagu bixinaayo, waxaa hor yaallo shuruudo oo aad ogtihiin shuruudahaas inay kasoo baxaan si ay ugu faa'iidaystaan shacabka loogu baahan yahay. Marka shuruudahaas, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, oo san hadduu sheegnay labada qaybood ka kooban, waxaan samayn doonaa insha Allah inaan kasoo baxno.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.